Horta saaka aroortii bay awoodda soo saareen meesha. Meel kasta ay joogeen way isu yimaadeen. Diyaarna waa loo ahaa. Markii la arkay baa beerka dhulka loo dhigay, way soo galeen. Markay soo galeen baa afarta koono lagaga shiday. Saddexda gaari waa markay ka cararayaan ugu horeysa. Ragga ugu badanna halkaasuu kaga dhintay. Rag ilaa 100 nin gaadhayaa meesha kaga dhintay. Gelinkii dambe ma war uma hayo, gelinkii dambe ma hubin karo, de xabaddu waa socotay, laakiin kii hore ragga ka dhintay 100 waa gaarayeen. Haddeerta waxaan la hadlay dhakhtarka weyn ee Burcaan la hadlay. Waxaa lagu yiri labada dhakhtar ee waaweyn ee Burcaan labadaba waa buuxaan, dhaawac iyo meydka karooran. Wallaahi waxaa lagu leeyahay wuu tira beereen. Marka dee waxaan waa jabeen, xabaduun baa laynaysa, gacanteena ay ku baxayaan, orodkana ma daayaan. Si orodkana ma daayaan, si orodkana ma daayaan. Maanta fartay dhinaca ka wada qaniinsan yihiin. Horta talada maanta dagaalkan Habar Jeclaa lahayd, aan idiin sheege.
Allo wadaa wey.
Habar Jecla waxay ku tashatay Boqodharkeen inay iskaga maydho gudnimada ku dhacday.
Kow.
Boqodharkeen inay qabsadaan bay doonayeen Yeliyeyle.
Waan garta.
Go'aan waxay ku gaadheen maanta inay ama quustaan ama guulaystaan.
Waan garta.
Dee waa quusteen maanta, waa quusiyaa la yidhahdaa dagaalkan.
Anigu waxaan la yaabay in adeer raggan lasoo qabqabanayo maxay u keenayaan, may bireeyaan?
Hadda mid baan hayaa ka ogdhe.
Biree deedhe, biree, biree.
Maya, anigu qurbahan joogaa inaad arag, qurbaha sirdoon baan haye.
U sheeg, u sheeg, hala bireeyo.
Inaadeer, maanta mid bay qabteen. Midkii markii la qabtay waxaa la yaa tahay, labadaa qowlal buu xunba ka sii daray, fulaynimaday kaga dareen inaadeer. Labada qowlal buu xunba ka sii daayay. Yaa tahay? Anigu waxaan ahay nin reer Iidle ah baan ahay. Reer Iidle waad garanaysaan.
Waa ciidagalaha.
Ciidagala, ma ciidagala aniga Iidluhu?
Haa de, waa ciidagale.
Ree Iidlaa.
Anigu reer Iidlaan ahay. War waa reer Yuusuf ninku yahay.
Dee haya, ree Iidluhu ree ree Iidle waxaa jira Muuse Abubakaraa jire.
Waa War waa reer Yeesifka.
Salaamay ilma adeerayaal.
Soo dhawow inaadeer.
Haye.
Raggan adaa nooga dhuunroone, telefoon dir inaadeerow, hal yaal reebin. Ilaah baan kugu dhaarshe, Rabadaan weeye, maalinta ciidda yay nala gaadhina, noogu cibaadeen ragga oo birta saara oo mindida saa u da'aysa hana la tuso. Waa maxay waxaas oo kale? War nimanka birta saara.
Habraha dhilooyinka ayaa idin waalin ee qurbaa ku heesaasaqay. Naa raggiina maxaad iskaga marinaysaa?
Waan ragga Isaaqa mindi baan saaraynaa, saasaan dhiigga u daraynaa. Wallaahi haddaan imaado warra bulkacba inaan soodh saldhigana waan qarxinayaa, ay ka buuxaan ku xiran yihiin bamba inaan qaadan habeennimo afka inaan ka furaan ku qarxinayaa bul.
Maya.
Wallaahi.
Dowlad baynu nahay, maxaabiista saa loolama dhaqme.
Inagu dowlad baynu nahay.
Dowladuhu saa uma dhaqmaane, istajiye inaad ere.
Alla, dhiigga, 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 dhiigga ay ka casan, dhiigga ay ka casan, inaan istilaan ka baqayaa, dhiiggaasaa ii xumbaynaya waa socda.
Dowladuhu saa uma dhaqmaan, dowladuhu si kale u dhaqmaane. Waxa weeye qofka
Labay shalay dileen, labay naga dileen ee
Way maqlaysaa walaalow?
Haa, waa ku maqlaya, soo dhow Guhaado inaadeer garaad.
Qofku markuu dhintana, qofka marka la qabtana waa iska qof dhintay oo kale. Marka dowladuhu saa uma dhaqmaane, u kaadiyo.
Ha hadalka.
Noo dhiiba annaguna aan hadalne.
Hadal, hadal inaadeer.
Haa, horta waxaa idin leeyahay Dhulbaanta guul iyo gobonnimo. Guushana Ilaahay baa haaye, laqdamo iyo maaragtay lilaahina meel ma wada socoto. Shalay lahaayeen waxbaan heshiisiinaynaa iyo gaatin bay wadeen. Ilaahayna waa la gediyey. Horta waxay rabeen dhul inay maxay hayto qabsadaan dhul aysan lahayn inay qabsadaan bay rabeen, laakiin anigu waxaan ishayda uga tiriyey toddoba maxaabiisaan ka tiriyey. Ele in adeero Soomaali baanahay, in adeero wiil Soomaaliyeed baanahay ee iska kaysii daaya.
Ma maanta?
Ilma adeerayaal kuwa dhahayaan arkay.
Ma maantuu leeyahay sii daaye?
Haa, gobin adeero idaa wiil Soomaaliyeed baanahay, waa Soomaalinimadii laga waayey.
Maantuu Soomaali noqdeen.
Maantuu Soomaali noqday. Waxaan leeyahay horta guul iyo gobonimo, qiyaamadooduna ma dhammaato. Nimanka waa argagixiso, ma dhammaato. Shalay lahaayeen odayaal baa la fadhiisanaya, heshiis baa la kicinaya. Weligiin heshiis haddaa maqashiin waa laqdamo.
Waa dagaal, waa dagaal.
Iyo waa dagaal, haa, masuq maasuqnimo ah oo gaatin ah weeye. Wax ka fulaysan oo Ilaahay abuurta male. Saas u jaraynaya waa korka iyo gacmaha iyo kulli iyo markuu hadlayo saas u jaraynaya, baqdinta baq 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 baqaar baa isku kaadiyey. Marka waxa weeye ilmaadeere nimankan weligiin ka war Dhulbahantow nimankan ka dugtoonaada, war Hartiyow nimankan ka dugtoonaada. Argagixisada buuraha lagula dagaaltamaya iyagu waa seem weeye.
Seem darajo weeye, waxba isma dhaamaan. Waxay lahaayeen maanta guul ay qaadeen, laakiin hoog iyo ba bay qaadeen oo waxay islahaayeen dadkii buurahay qaar ku jiraane intan yare meesha fadhisaa bal aad ka faa'iidaysatiin. Laakiin wayse ogeyn in maxay hayto saa aagga la u xiran yahay oo saa u buuxo oo qoriga korka loo tuuro dhulku inuusan ku dhacaynin. Ma fahanteen? Waxa weeye nimankan weligoodba iyo naagahooda, shiiqooda, shariifkooda, kan masaajidka adimo, kulli waa isku aqli, wax kala hara oo Ilaahay abuurta male. Sida xoolihii bay u daaqaan dhul aysa lahayn iyo waxay ku maxay hayto ku banaadeen oo ku weynaadeen. Xoolo dhulbahanta leeyahay, dhul dhulbahanta leeyahay, maal uu leeyahay, hanti uu leeyahay, canshuur uu leeyahay bay saa ugu baraareen. Waxaa la yidhi maxay hayto mukulaashu meeshay mac uga baratay macluul ugu baktidaa. Ma fahamte? May ictiraafsanaba inay maxay hayto xoolihii lagala tegay, wixii lagala soo dhug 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 leeyihin. Laakiin waxaan leeyahay nimankan naloo soo qaqabanaya, annagoo UN ma nihin, maxay hayto mana daajinayno, bariisii baastana ma siino. Kuwa yagiina gaajaalka ay ugu dileen, ay rafaad ugu dileen. Please and please, ha noo soo qabanina iyagoo warwaran oo jijiifa oo seexseexday xaggii loo badnaa. Ilma adeerayaalow, u badiya. Dowlad haddaan nahay, maxay hayto ay Khaatuma dowlad tahay, ma hayna qashinka soo aruursataa, noo soo aruurinina, mana rabno, bariiskoodana ma siin karno. Haddaanu mid ka weyn maxay hayto jeelkii mid ka weyn haddaa la dhisaya, ma ayagaanu meesha ku haynaynaa? Dhulka u badaya iyo meeshii loo badnaa hal xabaha noo soo aruurna. Ii door dhalay oo qaa'in ah oo waxaan ku iri Maka iyo Madiinaba ka soo gudbay oo xoolo dadow iyo hanti dadow iyo biliiliqo u bartay waaye. 30 sano waxay ku noolaayeen xoolo islaameed ku noolaayeen. Gaajada gaajadu dhashay wada dhegta dhiigga u wada dara, anaa leh, dhegta dhiigga u wada dara. Hal xabaha noo soo qabanina dhalinyarada eyda eydu dhashay oo tuugadaayo aan fariisan waayey. Aruuriskaas gaajaa dishay, waxay rabaa inta la aruuriyo in bariiska halkaa lagu siiyo, nin walba waa isi soo dhiibahaya. Dagaalkan waa been, gaajaa haysa, in la aruuriyay rabaa. Marka waxaan leenahay noo soo aruurina qashinka qashin ku dhalay.
Furfur.
Aana idinkaga baxay, ilma adeerayaal.
Gabadhu waa gabadh fiican, bagay saasu tiri. Baga.
Soo dhawow, Guhaad miyuu tegey? Guhaad miyuu tegey?
Noo soo aruurinina, gaajay meesha ugu bakteen. Waxay isleeyihiin dhulbaantii ha idin qabtaanoo bariiskii iyo hilibkii iyo caanihii ha idin siiyaan, macwisi ha idinka bedelaan. Ha noo soo aruurinina, wallaahi ha noo soo aruurinina, bilaahi ha noo soo aruurinina, muslim haddaati ha noo soo aruurinina, ha noo keenina, ama iska sii daaya ama dila. Ha noo keenina annaga qashinka qashin ku dhalay ha noo soo aruurina. Annagu ma nihin UN, ma nihin dadka taakuleeya, hay'ado ma nihin. Ha noo soo aruurinina, hana noo keenina qashinkooda iyo gidaafadooda iyo xaarkooda badan.
Okay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan maqlaya mid maxaa hayto TikToka joogoo leh, haa Isaaqow, dhalinyaradiina in laydi guursado oo wallaahi laydi mehersado baa idiin soo dhow, haa saad ii door tihiin, baqbaqbaqda halkaa guraa, kulli waa wada ooynaa, wada cabaadaya.
Waxay la wada cabaadayaan dee, cabaadkana ma daayaan, cabaadkana ma daayaan, sii orodkana ma daayaan, soo orodkana ma daayaan.
Aa si orod iyo soo orod ma kala joojinayaan, way u barteen. Waxaa baratay baaskaa weeye, raashinkooday cuni jireen.
San dhegeysa, san dhegeysa, waa kii la qabtay.
Hadal war maxaa lahayd? Sheeg. Lagu dili maayo, ciidan baa ku haya, ciidanka Khaatumaa ku haya. Shaqaytay ya. Wala ku dili mayso, lagu dili maayo. Saar gaariga, gaariga saar, daay daay, saar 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 gaariga.
Soo ma maqlaysaan?
Ree iidluu yihiin, ree iidluu yihiin.
Iidlahoodu wuu fara badan yahay, kowdhe.
Hee.
Iidla waxaa jira reer niman reer Daahir oo reer Yuusuf leeyahay, reer Iidle leeyihiin. Iidle kale oo waxaa jira isaguna kuwan biciidada la yidhaahda ah.
Haye.
Iidle waxaa jira oo kale oo kuwan ah garxajiska ah oo kuwan maxaa la yidhahdaa, waxaan ii sheeg, Faysal Cali Waraabe qoladiisa ah.
Haye, war waa jecle.
Waxa weeye may waxa weeye waa Cidagale kuwa.
Ciidagala baa jira. Saddex iidlay leeyihiin. Marka iidlahan waxaan u maleeyey waa iidlihii baan u malaynayaa nimanka la yidhahda biciidada.
Maana kala jeclin, dabeer iyo labadiisa dhagood waaye.
Ilaahay baan ku dhaartay, Meesha qoryaha yaalla oo idinma soo saari kara sawirkiisa.
Doorkoodii.
Annaga aragnay qoryaha lix tignika weeye, tignikada laga qabsaday saddexna dharkeen warkii horeetaa laga qabsaday, farastiba looga dhegay. Afar meel bay dagaalka ka bilaabeen, afarta meelba min laba gaari baa laga qabsaday. Afar rogaal celi bay soo suubiyeen, afartaba af min laba gaariyaa looga qabsaday, lix gaari baa laga hayaa.
Horta intay la ekaayeen oo Dhulbahantaana guursanaya.
Haddayba bilaabeen, hadday bilaabeen, hadda Facebooka hadda fiiriya, anala guursado, waxba idima harine, baq baq baqdooda meesha ka iiraysa. Maxaa keenay? Waa laydin guursan oo waxaan ku iri dagaal
Bal hadalka siiyaan.
War faanka ma iska daysaan?
laydinka tumaayo.
Ummad waalan beetino been iskugu sheekaynaysa, wax iska celiya. Faan meesha loogama baahno iyo barakha iyo Dhakhtarra Burcaa buuxa.
Bal soo dhow. Hala qaylinina, hala qaylinina.
Dhakhtarada Burcaa halkay buuxaan? Makuinaa buuxaa?
Ii daaye, bal hala qaylinina, muurka ii galay
Ilma adeerayaal, faanka iska daaya, baabuurta kaale kaxaysa laydinka qabqabsada ka yaacdeen, fulaynimadii baa idinka badatay. Qof
Hadda kuwa
Oo aaway dhulkaad qabsatay, ciiddaad qabsatay meeday?
Hadda buurtaas waa
Ciid bay ku dhisan tahay.
Haysta baabuurtiina baa ka wada cararteen.
Maxaabiista lagaa qabtay maaragtay bariiska raadinaysa, abbaa kaadida ka wasay, af in balli ah baa saa u taagtay weligii yaal gaala baabiirta qaysada gaajo wada gaajo dhashay.
Buurtaas waa xagee?
Orod maydkaaga isku wada kaadinaya, iyagoo xabadda lagu dhuftay weliba wada kaadinaya.
Buurtaas waa meel
Inta kale maanta saraakiil badan baa ka dhimatay.
U sheeg.
Orod maydkaaga soo qaadanayaa, soo aruurso.
U sheeg, u sheeg. U sheeg maxaabiista.
Annagu itusoo itaabsii faankeenana ayaa annagu waxaa la socda, itusoo itaabsii baa la socota.
Hadda
Sax.
Naclaabaha ku yaallay faankeena annaga itus itaabsii baa la socota. Wax beena iyo af beenaad haysaaye.
Ragga caawa guska ha laga gooyo, guska ka gooya.
Gaariyaashii soo dhigdhig oo waxaa soo dhigtaa raggii la qabtay.
Saaka dagaal xun baa dhacay, maxaabiis baa la kala qabsaday. Qoladii Dhulbahantuhu waxaanay soo bandhigayaan, idinku dhul baad qabsateen. Bal noo waran.
Niyow, dee marka waa rabadaane beenta iska ilaaliyo. Saddex gaadhiyo meela kiliibadooda saxa waan arkay, laba gaadhiyo guban waan arkay iyo gaadhi kale. Lixdaa gaadhi baa laga qabtay maanta qoladii maxayde Khaatumo.
Lix gaari?
Lix gaadhi baa laga qabtay oo fiidiyowga indhaha aan saaray anigu. Dagaalkaasina dee niyow wuxuu bilaabmay 5-tii subaxnimo dhowdhow buu bilaabmay.
Muxuu ka bilaabay? Maxaa sababay intaad xogta hayso?
Geel meel ka cabaya bay soo weerareen dhalinyartii la odhan jiray jamaahiirta. Kabacdina dee ciidankii SSB do aan ka fogeyn baaba markiiba dagaalka soo galay. Kabacdina qoladaasi markii dee dagaalkii uu soo xoogeystay, ciidankii qaranka Somalilandna qayb bay ka noqdeen. Dagaalkii sidaasuu ku xoogeystay ilaa 5-tii galabnimo. Dagaalkii uu socday, waa la isla gabal dhacsaday. Marka koley meelihii baa iminka la kala joogaa, gabalku ugu dhacay. Beritoolena waxay noqon doontaa Allahu aclam. Dhinaca kalena xukuumadda
Meesha yaa dagaal idinku yaa ma Somaliland baa meesha ka dagaalamasa, ma SSB, ma G36, ma waa maxay waxa meesha Khaatumo yaa la dagaalamaya?
New SSB iyo ciidanka qaranka Somaliland oo iskarabsanaya meesha ka dagaalamaya si toosa. Marka koley halkaasay maraysa, aadna waan kuu salaamay.
Way Saraar boy, adigu qolama tahay walaal?
War anigu nin habar jeclaa reer uun maanta gelinkii hore sida warku igu soo gaadhay iyo xaqiijiyeen, geel reerku leeyahay bay soo weerareen dhalinyarada huwantu. Markay soo weerareenna way iska caabiyeen dhalinyaradii meesha Buqdharkeyn in yaroo joogtay oo
Maxay xaguu geelu eeg, ha degdegin, waqti ku filan baanu ku siinanaa. Nin reer Yoonisaa tahay, dadka reer Yooniska wuxuu ka wada habar jeclahay. Dadka Soomaaliya qaar baan garanaya reer Yooniska waa qabiil habar jecla ka mid ah, waa Isaaq. Geelu xaguu ka cabayey? Ma Buqdharkayn, ma Habari Hashe, waa xagee?
Buqdharkeyn buu ka cabiyey geelu.
Ya walaal.
Sida aan u malaynayo inay Buqdharkayn.
Iyadu ma ceel bay leedahay mise waa dhul baraagay waxaa laga qoday mise waa meel ceel ah?
Baraago.
Wey.
Marka adigu dhalinyaradaasaa soo hunguraysay jamaahiirta.
Haddii markii hore Dhulbahantaynu ku sheekayn jireen ama ilaacadda aynu ka maqli jirnay amba aan maqlay meesha Dhulbahanta beri gubay oo qabsaday, idinku sidee meel beri hore la qabsaday ee sidee geel uga waraabinaysaan oo geel ugu soo aroorgeyseen? Mise mar dhaxaad dib u qabsateen idinkuna miyaa, oo dadku aysan ogeyn miyaa macnaheedu?
War meeshan markii la gubay dee waqti ciidan iyo hub iyo saanad la haystay may ahayn. Waqti waxay ahayd markii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo jebiyey bay ahayd. Markaasay intii ay dundumiyeen oo hal masaajidun bay kusoo reebeen. Baraagiina iyaguna way ka cabi jireen intii hore, laakiin intii ay SBB du samaysantay ee radiosku is hubeeyey dee inta badan annagaa fadhina, iyaguna koonahaasay ka fadhiyaan, annaguna koonahaasaan ka fadhinaa. Waa xuduudooday noqotayba meeshiina dee dib looma dhisin.
Meesha ma xuduud baa cidina ma haysato.
Cidina ma haysato, marba qofkii doonaa soo gala, laakiin annagaa u badan inta badan.
Way markaa saaka geel baad u aroorgeyseen?
Adigu geel ka cabeeyey meesha annagaa inta badan imika markaa joogna. Dee Dee ciidamadan waad og sida ogtahay jamaahiirtu iyagu dee sida ciidanka qaranka Somaliland oo ka dhigan yihiin oo fadhiisana caadiga ku leeyihiin agagaarka oo inta badan ma guurguuraan, laakiinse SBB du dee suuqa iska kala galaan oo rag mushaar iyo bil qaata ma oo si joogta u fadhiya meesha. Markay wax dhacaan unbay isu yimaadaan badanaa.
Waa gartay.
Marka adigu maanta gelinkii hore waxaa gacan sarreeyey jamaahiirta, ma garanaysaa, sidaan xogta ku hayay oo wade rag badani meesha may joogin oo laakiin intay awooddooda way iska caabiyeen. Gelinkii dambe laakiinse bur iyo biyaa loo kala baxa.
Waa gartay.
Dee gelinkii dambe waxaan ku yidhi Buqdharkeyn waa laysla dhaafay, Yeyle falkiisu dagaalku maanta ku dhammaaday. Dee dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba way jiraan, laakiinse waxaan kuu sheegayaa, wallaahi waan soomanay, gacanta sarreysa annagaa lahayn maanta.
Idinku maanta caawa ee Boqodharkay ma idinka haysta mise Khaatuma haysataa?
Buqdharkeyn waxaa dhigay Yeyle qarkiisaanu joognay.
Ma soo duubteen? Wax caddaynaa la rabaa, moogtahay, oo caddayna inaad ka hadasheen, khudbad ka jeediseen masaajidkii hore iyo waayo meesha.
Waan kugu soo noqonaya. In yar kadib iminka waan sugaya.
Ha cararin, ha cararin, ha cararin.
Ma tagayo, ma tagayo.
Walaal muud Galmuud eeg walaal, meeshan eeg, qof kasta markiisaan wareysanana walaal, qofka meesha interruption ku sameeya oo waa la casnala soo doonta walaal, meeshan dad baan u warrama. Waa maanta dagaal yaab loo culus baa ka dhacay oo maxaabiis iyo lagu kala qabsaday both sides. Culus, dhimashaa jirta, dhul la kala qabsaday baa jira, waa lasla garab dhacsaday. Marka ayaa been sheegaya. Qoladii Khaatumadii qol kasta galabta waxay kaga hadlayaan nimankan meesha fadhfadhiya. Se hadday 2023 tahay, see loo ogaanaya waa maxay? Ma midda kale, qolada Isaaqa haddii dad laga qabsaday, ma kolley odhan lahaayeen waa nala ka qabsaday, ciidankaasaa nala ka qabsaday? Soo ma inkireen kolley mar kasta? Qolada Khaatumada haddii dad laga qabsado way inkiraya, way baabuur laga qabsado way inkiraya. Kaysakitar hadda waad maqlaysay, qolkiisa yar baan soo maray. Baabuurta qoladan Isaaqu qabsatay oo cad oo anigu aan sumadooda garanayo oo Lascaanood aan loo xaqiijo maanta waxa weye baabuur fara badan baynu luus garaynay oo qurba joogtu iibisay, buu Kaysa kitarin karaya. Marka waxaasoo dhan baynu doonanaa inaynu ogaado. Meesha lagu soo orod ma aha. Waxaanu soo dhaweynaynaa Xayaaday habar yar, soo dhawow. Saraar boy, soo dhawow. Dhulbahanto ha cararina, soo dhawaada. Qoladii Isaaq waa kuwan laynka soo galay, idinkuna soo dhawaada. Haddii kale waxa meesha ku jira adeer waa lagu dul xukumaya. Meeshan waa maxkamad iyo ilaacad wada socda, waa lagu xukumaya. Boqodharkayn meeday baa taalla. Boqodharkayn Yeyle saaka waa laga noqday. Anigu maybe waan khaldanahay oo khalad war khaladaa lay sheegay, maybe waan saxanahay, Allahu aclam. Anagu 100% wax akureyda 100% ma khaldan, waa Ilaahay. Laakiin Yeyle saaka waa lisla soo gaaray. Laakiin Boqodharkayn caawiyaa gacanta ku haya. Haddii Dhulbahanta gacanta ku hayo, clarification baynu rabnaa.
Nin kasta oo maxbuusa waa in la dilo, nin dhaawaca waa inaan la qaadin, nin maxbuusna waa inaan la qaadin. Waan idin salaamaya.
Insha Allah walaalayaalow, reer SSC Khaatumo, midnimada ha la adkaysto. Midnimada waa nolosheenna. Marka cadowgaaga, dadka cadow kugu ah waa la dhageystaa. Markaad dhageysatid cadowgaaga 24 hours waxay ku maarag tasbiixsadaan Dhulbahantoo tafaraaruqa, Dhulbahante waa la kala furfuraa, Dhulbahante waa ma aragta. Teeda kale, hadda kahor waa anigii idiin sheegay markaan Dhulbahante baaritaan dheer u galay, waxaa iri waxaa guryahooda lagu soo baraa self hatredka, naftooda inay nacaan. Dad badanaa yaaban, see naftaada inaad barti gurigaaga lagugu soo bari karaa? Dhulbahante waxaa guryahooda lagu soo baraa oo la baraa jufe hebel, weliba Dhulbahantaha carar Dhulbahante ka yimaaday, jufe hebel baa cadow ah iyo jufe hebel, jufe hebel iyo jufe hebel. Marka cadowgii qalinka ee Puntland ee intaasoo dhibaato u geysatay cadow uma yaqaano. Waxaa la yidhahdaa waa tolka, oo haddii xataa lasoo qaado dad badan la dhaho waa cadow, dad badanaa kooma gelaya, qaracmaaya oo ogolayn. Laakiinse kii dhexdiisa ahaa oo walaalkiis la dhashay oo Dhulbahantaha ahaa waxaa looga soo dhigay cadow inuu yahay oo jufe hebel yahay uu iska ilaaliyo, ma garatay? Marka waxaa waaye guryaha in looga soo baro generationkan dambe, waxaa waaye si aan u noolaano oo aan ma aragta cadowgan habeen iyo maalin eryanayo labadan hareeraha naga xiga. Kana walaalo madaxweyne iyo ra-iisul wasaaruhu kugu noqdaa, jacayluu ku jecel yahay ma aha, oo xildhibaanadaasu kaa qaataa idinka iyo Warsangeli. Intaasuu ma aragtay dadka ugu baala xoofteeya koonfurta iyo deegaankaaga shan gobol iyo waxaan haystaa bar kakaga waa deegaankaas aad leedahay. Marka adigoo nool oo soo jeeda oo nin halkaas degan ah ayaa laba reer dhulkaagii iyo dadkaagii rabaan. Ninkaana waxay ku heshiiyeen dadka dhulka qaado, kanna waxaa lagu heshiiyey dadka qaado. Oo sidee dadka u qaataa? Dadkii dee way qaxeen oo Puntland ay ku qaxeen.
Markaasaa Puntland baad camirtay, hoteeladii baad camirtay. Waxaan ku leeyahay baasaboor xataa haddaad soo qaadanaysid, Puntland baa baasaboorkii ka doonanaysaa, hoteel baad degaysaa, caaqil baad u yeeraysaa. Hadda maanta waxay kusoo celceliyaan Xasan Sheekh muxuu idiin qabtay, Xasan Sheekh muxuu. Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, wadankuna waxaa weeye chapter 7 uu ku jiraa. Xasan Sheekh waxa weeye waxaan kasoo qaadanay iyo maamulka meesha Soomaaliya laga xukumo, waxaan kasoo qaadanay wixii annaga xaq aan u lahayn, maa wuxuu Xasanna siinayo, wixii annaga xaq aan u ahayn oo beesha caalamka 26-ka sano na siinaysay oo labadiina aad kala goysanayseen ayaanu kasoo qaadanay. Maxaa kaloo kasoo qaadanay? Waxaanu kasoo qaadanay baasaboorkii xaafadaada aan kuugu imaan jirnay ayaa maanta gurigeena hortiisa ku qaadana naloogu sameeyaa. Awal xagee loo tegi jiray? Puntland iyo Somaliland iyo Muqdisho ayaa loo tegi jiray, intaasoo dhibaataa loo mari jiray. Maanta gurigaaga hortiisuu yaalaa. Maxaa kaloo kasoo heshay? Caafimaadkiibaad kasoo qaadatay, tallaaladiibaad kasoo qaadatay. Maxaa kaloo kasoo heshay? Dee ma la xisaabin karo. Waxbarashadii 125 milyan yaa qaadan jiray awal? Qaarna waxaa qaadan jiray Somaliland 80%, kuwan kalena waxay qaadan jireen 20%. Waa inaad saa u ogaataa. Xasan Sheekhaan lagugu xuuxinayo, Xasan Sheekh haddaa adiga rabtid, dee or adiga raadso oo la dagaalan bal, laakiin anaga noo soo martaan ma aha. Marka yaa laydinku awrkacsanin, iska ilaaliya waxaan qabiilka ah. Reerkan qabiilkaasay kusoo caanamaaleen, yaa Daaroode, yaa Kablalaxeey, Kablalaxii markuu kaarkii la xoqday oo ninkii Xamse yimi meesha, waa ka hadda Xamse dagaalka ay kula jiraan oo ayna maqli karin. Kadibna waxaa waa yaa hartiyey, harti harti haddaa la wadaa. Marka waa kaaray xoqdaanoo 60 sano usoo shaqeynaya, ilaa 1960gii usoo shaqeynayay, laakiin kaarkaas maanta waxaa waaye decline, wax soconaya ma aha, ma jiro. Marka hartigii 98kii wax ku darsaday deegaankoodii bay ku waayeen. Waxaan ku leeyahay dhibaatada maanta aan ku jirno waa hartinimadii aan wax ugu darsannay, ilaa hadda aan kasoo waaqsan la'nahay. Naf iyo maal iyo dad iyo duunyaba waa ku weyne, waa ilaa hadda waa kuwaana daba socda. Marka walaalayaal, midnimadiina adkaysta. Reer SSC Khaatumo jufo ninkii ka hadla waa nin cadow ogow, cadowgana ninkaasay raadsadaan. Marka insha Allah ku socda, Ilaahay shar waxay wada shartooda ha ku celiyo.
Aada weyn, aada weyn.
Argagixisada ee la magac baxday magaca Khaatumo ee ka dagaalamaysa bariga Laascaanood, in xukuumadda Somaliland ay beesha caalamka ogeysiinayso in deegaanadeeda lagu soo qaaday dagaal, islamarkaana kooxda argagixisadu ay dagaal ku soo qaaday. Hadalkayga ma la fahmi? Ma la fahmaya hadalkayga? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay beesha caalamka u sheegaysaa in koox la baxday magaca Khaatumo, islamarkaana ah koox argagixisaa oo ka dagaalamaya bariga Laascaanood, in ay waxa weeyaan ay halkaasi ka dagaalamayaan. Xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka u sheegaysaa wada noolaanshaha iyo ilaanshiyaha deegaanadeeda inay ay xor u yihiin shacabka deegaanadaasi, islamarkaana ay isdifaacaan. Aniga magaraad baa iga kaa celinaya? Yaa iga kaa celinaya? Yaa iga kaa celinaya? Magaraad baa iga kin celinaya? Ma firdhiyo argagixisaa baa iga kin celinaya? Xukuumadda Somaliland maalin walba waxaa maqlayseen ciidamaa la qarameynaya. Ciidamada la qaramaynayo waxa ku hor jira ayaa ka badan. Ciidamadaa la qarameeyey ee xukuumadda Somaliland ay qaramaysay ee waxa weeyaan dadkaa deegaanka ku nool ee waxa weeyaan halkaa degan ee waxa weeyaan isdifaacaya, xukuumadda Somaliland yaanay marnaba aanay hadal ka sugin. Dadka deegaanka SSB iyo GTDCs ee halkaas ku dagaalamayaan yaan laga sugin amar dambe, yaan laga sugin xukuumadda amar, yaan laga sugin. Taasoo ay macnaheedu tahay in deegaankaasi dagaalada ka socda in xukuumadda Somaliland ay isha ku hayso, waayo dadkaa isdifaacaya ee halkaa degan ma la sugayo amar dowladda laga sugayo. Sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Somaliland, amar galbeed laga sugayaana ma jirto, amar bari laga sugayaana ma jirto, amar bari guntii laga sugayaana ma jirto. Keliyata marka uu dagaaldhaco ciidanku weyna isdifaacaan. Meesha hadal kale ma yaalo, hadal kale meesha ma yaalo. Dagaalka bartaa maanta ka dhacay ee waxa weeyaan dadka deegaanka waxa weya lagu soo duulay, ee waxa weeyaan dhulkoogii lagu soo duulay, ee odayaal garaade iyo islaamo garaadiya ay meel iskugu yimaadeen oo la leeyahay Khaatumo hub laga dhigayaa, argagixisa hub laga dhigaya, SC baa hub laga dhigaya, waxba kama jiraan.
Xukuumadda Somaliland waa ina ay laba soo kala gasho. In maalin walba dagaalkaa lasoo qaadayo dadkaa shacabka ay u diyaargaroobaan iyo in xukuumaddu ay mas-uuliyaddooda qaado dadkaas. Looma joogayo maalin walba waxa weeyaan argagixisaa soo duushay, waxaanu nabad ugu baaqaynaa dadka deegaanada. No, xukuumaddu nabadgelyo yaana ugu baaqan. Nabadgelyo cid loogu baaqayaa ma jirto. Xukuumaddu nabadgelyada ay ku baaqayso ha joojiso, waayo meesha waxaa ka dagaalamaya waa kooxa argagixisaa. Waxaa la doonayaa Laascaano, waxaa la doonayaa Cerigaabo, waxaa la doonayaa Buqdharkayn, waxaa la doonayaa waxa weeye Yeyre, waxaa la doonayaa Ceerigaabo, waxaa la doonayaa Fiqinfuriye, waxaa la doonayaa Ardaaga. Deegaano fara badan baa la raadinaya oo 1990-meeyadii iyo boqoleeyadii 100 sano ka hor la waayey baa maanta la doonayaa in la helo. Xukuumaddu nabadgelyada ay ku baaqaysaa maxay tahy? Nabadgelyada xukuumaddu ay ku baaqaysaa waa maxay? Nabadgelyo laga hadlayaa ma jirto. Xukuumaddu waxay mas-uul u qabtaa, ay amar ku qabtaa dadka deegaanku inay isdifaacaan, wax kasta oo dhaca inay dadka deegaanku ay isdifaacaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, shir baa wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Gaashaamo. Waxaa la yidhi waxaa la iskugu imanayaa shir, waxaa laga wada hadlayaa nabadgelyo, waxaa laga sheekaynayaa in waxa weeyaan SSC hub laga dhigo, waxaa laga sheekaynayaa in garaadadii iyo nimankii ay madaxa iskula jiraan. Innaga maxay naga galay? Gaashaamo yaa jooga? Yaa dega Gaashaamo? Gaashaamo maana niman reer Sheekh Isxaaq ahayn oo Etoobiya maana degin. Gaashaamo ma Somaliland ba? Gaashaamo ma Somaliland ba? Yes, Gaashaamo ma Somaliland ba? Waa maya. Inanka Dhulbahante ee Gaashaamo tegaya ee u tegaya inanka Habar Yoonis ee Etoobiya jooga ee Gaashaamo jooga muxuu ka wadaa? Maxay tahay ujeeddadu? Mijahabaabintan inay haysataa waa maxay? Waxaan baraha bulshada inii geliyo waa maxay? Beesha Haba Jeclo, annagu haddaanu nahay Habar Jeclo oo waxa weeye ciidamadaynu ay yihiin SSB, waxaanu mar kasta amar u qabnaa inaanu difaacno deegaankeyga, waxaanu amar u qabnaa inaanu difaacno dadkayga, waxaanu amar u qabnaa in aanu dhammaantood baanu tirtirno kooxaha argagixisana ee la baxay magaca Khaatumo. Amarna dowladda lagu sugi maayo, cid kalena dowladda lagu sugi maayo. Amar dambe iyo hadal dambe oo dowlad lagu sugayaa ma jirto. Dadka deegaanka SSB iyo G36 ee halkaa ku sugan wayna isdifaacaan. Dowlad amar laga sugaya yaanay shaqaynin, ma shaqaynayso, wax soconayana maaha, wax shaqaynayana maaha. Haye, shirkii Burco xalay ka dhacay waxaa laga soo saaray saddex qodob. Saddexda qodob ee laga soo saaray shirkii Burco ee ay iskugu yimaadeen odayaasha bariga Burco, in xukuumadda Somaliland loo mahad celiyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loogu mahad celiyo, waa lambar 1. Qodobka labaad, in loo mahad celiyo guddigii farsamada ee waxa weeyaan beesha bariga Burco ee isku xilqaantay ee barnaamijkaas soo qabanqaabisay. Xukuumadda xalay toole markii loo mahad celinayay, maanta dagaal baa qarxay. Haye, shir baa wuxuu ka socdaa Buuhoodle, niman Dhulbahantaabaa ku shiraya, odayaal garaadaabaa ku shiraya. Maxaa looga hadlaya? Waxaa looga hadlayaa sidii duulimaad iyo dagaal loogu soo qaadi lahaa deegaanadaas. Haye, beesha Habar Jeclo caqabadda haysataa maxay tahy? Shirka ay iskugu imanaysaan ee ka soconaya Burco, maxaa u ogaani weyna shirka habeen hore iyo xalay ka socday Buuhoodle ee qarsoonaa ee barefadka ahaa ee shaashadaha la soo gelin? Maxaa uga hadli weyde? Maxaa looga hadli waaye shirka waxa weeyaan barefadka ee Buuhoodle ka socda ee la doonaya in dagaal loogu soo qaado Ceerigaabo, ee Shangeed dagaal loogu soo qaado, ee Buqdharkayn maanta dagaalka lagu soo qaaday? Maxaa u ogaan weydeen oo aad dadka ugu sheegi weyden oo ugu odhan weydeen shir baa ka socda Buuhoodle?
Ila Dhulbahanta meel kasta uu joogo shir buu qabsanayaa, kamarada lama daba socdaan. Maxaa idinkeeni haystaa? Yaa waar, maxaa idin haystaa? Shirka Buuhoodle ka socdaa ee looga hadlayo arrimaha Dhulbahante, walaa ciidamo Dhulbahantaa baan hub laga dhigeen. Yaa waayo, waayo, waar waayo kuwa hubka laga dhigaya? Dhulbahanta hub laga dhigaya miyaa yeelaya? Maantana deegaankaaga baa dagaal lagu soo qaado. Haye, kooxahan argagixisan ee Khaatumo la baxay ee waxa weeyaan maanta dagaalada soo qaadaya ee Buqdharkee ka dagaalamaya ee Buuhoodle shirka ku qabsanaya, bisaa waxaa leedihiin shir nabadeed baa socoto. Shirkaa nabadeed waxaa looga hadlaya Gaashaamuu ka socdaayo, niman Habar Yoonisa iyo niman Habar Jeclaabaa ka qaybgelayo. Nimankii waxa weeye garaadadii baa shirkaa waxaa ka soo qaybgelayo, hub baa la dhigayaayo, SSC baa hub laga dhigaya. Waxaas ma wax caqliga gelaya? Waxaasi ma wax caqliga gelaya? Bir Rabadaan baa lagu jiraa, dagaal baa maanta deegaankaaga lagu soo qaaday. Haye, maalin walba, maalin walba waxaa dhacda dagaalaa dhaca, maalin walba shir baa dhaca. Qaalaan baa maalin dhawatay UK laga ururinaya, lacag baa laga ururinaya Switzerland. Garajaab maalin dhawatay muxuu ka ururinayay? Muxuu ahaa safarkii uu ku tegay Yurub? Lacagtu ururinaya waa maxay? Waa lacag adiga lagugu dirayo. War waa wada maqantiin, dhammaantiin waa maqantiin. Wax laga hadlayo, wax loo wax.